Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Injineer Camey, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada ciidan iyo gaadiid loogu wareejinayay madaxweyne ku-xigeenka oo ka dhacday degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waryaheena Cali Dhegjar ayaa warkan Buuhoodle ka soo diray.
Beel ka mid a beelaha dega gobolka Cayn ayaa gaadiid dagaal oo tiradiisu ay gaarayso afar gaari oo nooca tiknikada ah iyo 130 askari waxay ku wareejisay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Munaasabadan waxaa ka qayb galay cuqaal, waxgarad, ismada gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland ayaa ugu horreyn halkan ka hadlay. Dhinaca kale isna halkan waxaa ka hadlay Bashiir Cusmaan Waraabo Dheer oo isagoo gaadiidkan iska lahaa, islamarkaana ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Cuqaal iyo waxgarad kasoo jeeda beesha ayaa iyana halkan ka hadlay. Ismada gobolka Cayn, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa isna halkan ka hadlay, weliba xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Afartaa gaadhi iyo ciidankaas waxaanu ku wareejinaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaa kaloo aanu la garab taagannahay hiil iyo hoo difaaca dowladda Puntland, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn in la difaaco. Sidaa darteed, mudan madaxweyne, halkan waxaanu kugu wareejinaynaa iyadoo ay diyaar kuu yihiin cuqaashii beesha Guuleed Garaad Barkad, si dhabana kugu wareejinaya iyo ninkarboodka buulasha Guuleed Garaad.
Xanay ku jab, xaasidow ku jab, xanay ku hadh. Dhulmaanta waxaan leenahay nagu dayda. Afar gaadhi, odaygu waa yar baydhay. Afar gaadhi, baabuurta waa afar tiknikada ah iyo gaadhi xamuula oo ciidanka saadka iyo infantryga u qaaday. Ciidanku 135 wey, hubkoodii yaryaraa wata, tiknikadoodu waa afar gaaga wareegay. Waa wax madaxweyne ku-xigeen iyo dowladda Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Furayaashii meeye?
Salaan kadib, halkan waxaanu si dhaba ugu wareejinaynaa anigoo ah Caaqil Cali Xaaji Cumar Qaal oo beesha Guuleed Garaad cuqaasheeda ka mid ah, gaadiid tignika ah oo afar ah iyo baabuur xamuulah iyo 135 nin oo ciidana ayaanu ku wareejinaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, iyada oo madaxweynaha aanu soo dhaweynayna iyo waftigiisa. Waxaanu leenahay siyaabo kastaba waxa u dhaceen ama waxa loo sheego adduunyada waxaa jira maanta saxaafadda lama dhegaysto, wixii la arkaa la eega. Waa kuwa Guuleed Garaad iyo hubkiisii iyo
Maanta iyo ayaamahan dambe reerkaasi waaba u xuslinayaan baa nala lahaado, waa nala naanaysayede. Dee waana arkaysaanoo waa iscaddaynanaa, waana soo kordhinaynaa. Saddex gaari oo dambena waa keenanaa. Hadda afar gaari baa yaalla oo qori saaran yahay iyo gaari xumuula iyo 135. Ciidanku intaa waa ka soo badanaya, 300 oo ninna waa gaadhsiinanaa, gaadiidkana sideed waa gaadhsiinanaa tiknikada haddii ilahaydba wiiggaa gudihiisa. Waxaa kaloo weeyaan ciidamada halkan jooga.
Alhamdulilah, anigoo ah Xildhibaan Faarax Sow Jaamac, ku hadlaya saacaddan haatana magaca xildhibaannimada beesha Guuleed Garaad ee aan wakiilka ka ahay, waxaan anigu hadalka u soo galay fariin message ah oo qoladiinna jaaliyadaha Barkada dibadda jirow, hubkii aad u iibiseen dalka in lagu difaaco oo cadowga lagaga ilaaliyo, qayb ka mida raggii aad u dhiibteen haddeer waxay u isticmaalayaan Puntland, Daarood, Dhulbahante, Barkad bay u isticmaalayaan. Waadna og tihiinoo Barkad bay ku laayeen.
Xantii Guuleed Garaad lalahaa waddadu goostayoo kulligii waa Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa inta Somaliland hadda lagu tilmaamayana inay dadkooda soo raaci doonaan, insha Allah, waqtiga.
Annagu kuma duulayno, wax maanu yeelayn, iyagaa nagu soo duulay inay qaataan wixii aan xaq u lahaa oo islaamnimada ahayd oo isirnimada ahayd oo soomaalinimada ahayd inay iyagu qaataan bay doonayaan. Anigana iyo saanoo cagta surkayga qaadaan, halkaa cagtayga saaraan diide, ma yeeli doono.
Aad baan Bashiir usi salaamayaa iyo wadanimada ah, bilada ah, xusuusta ah. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanayaa inaad ninkaa magaciisa iyo taariikhdiisaba aad dowladda geyso, meel sarena lagu qoro, waayo waxa weeye meesha uu maanta wax dhigay dee waxa weeyaan nin wadaniga unbaa wax dhigi kara.
Waxaan leeyahay war xunow lagu waa waxay la tahay barkadka tolkood baa jecelo.
Xantooda beri horaan maqli jiray, islaan iska soconaysa wax dawarsanaysaa, halkaa waxay tiri barkadoo rogmo. Markaas maxaa dhacay? Xaggaasaa laga lahaa. Dadkuba waa lahaa walabayo, siduu waa sidii dadkuba waa lahaa weeye. Waxaana caddaynaysaa inay sidaa tahay gaadiidkan iyo ciidankan isi saaran. Waan uga mahad celinayaa cuqaasha runtii Barkad. Waxaan kaloo si gaara runtii u salaamayaa Bashiir Cusmaan, isku magaalaanu ka nimi. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadday tahay tolka guud ee Dhulbahantana, runtii dhulku ka qaaday. Waxaani waa dhowr shay oo isugu jira abaabulka, daacadnimada iyo ismuujinta. Intiiba waxbay ka odhanaysaa ama waa ka turjumaysaa. Waxaan leenahay dhaqaalaha adigaa bixiyey, qabiil ma lahayn. Ilaahay meeshaad ka soo saartay khayr ha kuugu bedelo, isagaa qaadir oo qafuur raxiime. Ciidankanna 135 ciidana iyo shan gaadhi oo afar tigni ka tahay iyo gaadhiga xamuulka ahaa ee siday qalabka ayaanu la wareegnay. Dee si cad baanu la wareegnay, waxba yacni tuugna maxado yaa tuugna maxado. Waa la wareegnay, waana ciidan dawladeed.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.